Howlgalkani ciidamada booliska magaalada Beledweyne ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, gaar ahaan laamaha ay ka kooban yihiin xaafadaha Kooshin iyo Xaawataake ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada, ayaa ujeedkoodu ahaa sugidda ammaanka magaalada iyo la dagaalanka dadka ku kaca falalka la xiriira burcadnimada. Kadib cabasho maalmihii ugu dambeeyey ka timid qaar ka mid ah bulshada xaafadahaasi oo ka cabanayay shakhsiyaad xilliyada qaar ee habeenkii dhac u geysta bulshada qaar ee xaafadahaasi. Waxaana howlgalkan hogaaminaya taliyaha booliska Beledweyne laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Urdage. Ciidamada booliska ee waday howlgalka ayaa socodlaga ku soo maray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada, islamarkaana baaraya gaadiidka. Waxaana taliyaha booliska Beledweyne laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege uu kala sheekeystay bulshada magaalada xaaladda ammaan iyo sida ay u arkaanka bulsho ahaan howlgallada lagula dagaalamaya burcadda iyo dadka isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya, kuwaasoo si adag u soo dhoweeya howlgalladaasi ciidamada booliska ay ka wadaan xaafadaha kala duwan ee ka koobantaha magaalada Beledweyne. Howlgalku markuu soo laaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedka howlgalladaasi iyo xaafadaha ciidamada booliska ay ka sameeyeen howlgalka taliyaha booliska Beledweyne laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege. Waxaana uu sheegay taliya Duurdege inay jiraan dad loo soo qoobtay falalka la xiriira burcadnimada, sharcigana la marin doono. Waa kan taliyaha booliska Beledweyne laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege oo ka warramaya howlgalkaasi iyo weliba degniin oo u diray bulshada magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadka ku kaca falalka dhaca iyo isticmaalka waxyaabaha ammaanka dooriya.
Waxaan howlgal ballaaran ka samaynay xaafado ka mida magaalada, gaar ahaan labada xaafadood ee Kooshin iyo Xaawataako. Howlgalka koowaad waxaa ka samaynay xaafadda Kooshin oo maalmahan ay bulshada qaarkeed ay cabasho badan ka soo jeediyeen, taasoo la xiriirta kooxa burcada ee habeennada qaar isku daya inay moobeello ka qaataan bulshada, kuwaasoo in ka midoo badan ay loogu timid saldhigga, qaar badanna aan gacanta ku soo dhegnay, qaarna aan ku daba jirno. Xaafadaha ugu badan ee ay cabashadu ka timid oo ka mid ah xaafadda Kooshin, waxaan howlgalkii aan ku samaynay bulshada qaar ay loo iftiimiyeen raadad loo muhiim ah oo ah inaan si fudud gacanta ugu soo dhegno dadkii ku lug lahay inay magaalada ka geystaan amni xumo la xiriirta dhanka moobeellada iyo dhanka iyo waxyaabaha ammaanka duuliya la xiriira. Sidoo kale howlgalka aan samaynay waxaa la xiriiray, sida ogtihiin, magaaladan waxaa ka dhacaya doorashooyin, kuwaasoo ah in lagu dooranayo kuraas ka mid a baarlamaanka Soomaaliya. Bulshada magaaladan ku noolanaya aad u soo dhoweeyeen. Bulsho kale oo ka imaan doonto martiyuna ay doonaysa in bulshadan u timaado, sidii marka ay isula jaan qaadi lahayd in amni guud oo xasiloon la wada helo, bulshadii hore ugu nooleed iyo inta martiyoo imaan doontaba, waxaan u istaagnay in la helo amni buuxo ee laysku hadlay karo. Bulshaduna gacan buuxda ayay lagu siiyeen sidii ay kaalintooda uga geysan lahaayeen. Habeenii maalin waxaan u taagannahay inaan gacan bira ku soo dhegno dadka amni xumada u horseedaya magaalada, koox kastay ahaadaan. Labadaas qorsho waxaa looga yaallo ajende cad ee ka ciidan booliis ahaan anugu hortegayno in burcadka maandooriyaha uu yahay shayga magaalada ka bixinayo sawir qaldan. Sidoo kaleeto amni darrada ay magaalada ka geysanayaan dadka qaar, ayagana laga bilaabo caawa waxaan uga digaynaa in ka buliis ahaan aan u taagannahay, cid aan kala gorgortamaynaana ina jirin amniga magaalada. Cid kastoo isku daysa inay qalalaase ka samayso, waxaan u sheegaynaa in sharciga la tiigsan doono, maxkamadda awoodda lanoo la gey doono, aana la isaga heri doonin.
Sidoo kale taliyaha booliska Beledweyne laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege ayaa ka codsaday bulshada qeybaheeda kala duwan in ciidamada booliska ay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka, waxaana uu si wada jira ugu mahad celiyey qeybaha kala duwan ee bulshada uu sheegay in si wanaagsan ula shaqeeyaan ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Intii aan magaaladan ka shaqaynayna bulshadu si wanaagsanay loola shaqeeyeen.
Caawa magaalada kormeerkan ku soo sameeye xaafadaha qaar, bulshadu way soo dhoweeyeen, xogo badanay igala sheekaysteen, saldhigay ugu yimaadeen. Inta badan 24 saac waxay laga soo wacaan taleefannada loo qaabilsan xiriirka bulshada, xogo badanay lagu siiyaan, xogahaasaan ku dhaqaaqnaa. Bulshada aad iyo aadaa uga mahad celinaya reer Beledweyne sida wanaagga badanay ii soo dhoweeyeen, iilana shaqeeyaan, dowladnimadan ay u garab istaageen. Mar labaad iyo mar saddexaad si fiican ayaa uga mahad celinayaa. Haddana caawa ii ballan qaadeen inay sii laba jibaari doonaan shaqada kala dhexaysa booliiska, anuuna waajibka iga saaran oo ah in ciidanka booliiska ee Beledweyne dishibiliinkiisa, waajibaadkiisa shaqo uu diyaar u ahaado bulshadaas, aan heer iyo habeen u taagnaa doona. Bulshadana waxaan ayagana kula tali lahay, intii wanaagsan waabays aragnay, laakiin intii qalloocan inay ayaguna u caqli celiyaan, intii markaas fartaagata noqdana ay ka buliis ahaan gacanta loo soo geliyaan. Sidoo kaleeto warbaahinta, ururada dhallinyarada, odayaasha, haweenka, qolo kastoo lagu dhiirigeliso shaqada wanaagsan ee aan bulshada u hayno, ayagana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Gaar ahaan bahda saxaafaddu kaalin weyn ayay ka qaadataa horumarka bulshada. Maalmahan dambe magaalada Beledweyne dadku waxay si dhex malayaan inay doorasho ka dhacayso, waana wax aad iyo aad u wanaagsan in wariyaashu ay ka qaataan kaalinta ugu muhiimsan oo ah inay marba sawir, marba bulsho, marba musharax, marba ololo, marba nabad, marba cagaar iyo qurux ay soo bandhigaan. Waana wax Ilaahay looga mahad celiyo in dhanka wanaagga uu Ilaahay tusay warbaahinta, dhallinyarada, odayaasha iyo bulshada magaalada ku nool. Aad ayaan uga mahad celinayaa maadaama ay garawsadeen inay magaalada Beledweyne noqoto magaalo ugu hormarsan magaalooyinka Soomaaliya.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacase, Hirshabelle TV, Beledweyne.